Dhakhaatiir iyo shixnado daawo ah oo ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gaaray magaalada Beledweyn. Warbixinta warkaasi waxaa Beledweyn inooga soo diray waryaheena Khaalid Ilka Case.
Dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo sida shixna daawo ah uu soo dhibay Mustafa Cagjar, madaxweynaha ismaamulka dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si ay uga qayb qaataan gurmadada kala duwan ee loo fidinayo bulshada Beledweyne oo ay saameysay fatahaadii webiga Shabeelle uu ka geysta magaalada. Waxaana deeqdaasi lagu wareejiyey maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Maxamed Caraale, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cabdi Macali Maxamed, iyo weliba agaasimaha isbitaalka Beledweyne, Doctor Axmed Maxamed Khaliif, ayaa si wada jir ah ugu mahad celiyey walaalaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee deeqdan daawadaas uu dhiibay.
Mudane madaxweyne, tiimkii waana soo gaaray ay noo soo, maxaan ku irahdaa, noo soo direen walaalaheena Soomaalida Itoobiya. Halkan waxaa fadhiya dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad iyo hal baabuur oo noocyada ugu waaweyn truck-ga oo Soomaalida u taqaana canameydlaha, oo ay ka buuxdo daawo iskugu jira kuwa emergency-ga iyo daawooyin kale oo aad iyo aad u muhiim ah. Gaarigii sidayna wuu nala socday, wuxuu yaallaa bannaanka gobolka. Mudan madaxweyne, mudanayaal, waxay diyaar u yihiin inay nala shaqeeyaan. Waxay noogu yimaadeen gurmadkaas, wayna nala joogaan ilaa inta baahidooda ay jirto. Marka walaalaheen aad iyo aad aan uga mahad celinaa. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaad timaadeen dalkiinnii, waxaad u timaadeen dadkiinnii. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Waa idinka mahad celinaynaa damiirka iyo dareenka wanaagsan oo aad noogu soo gurmateen. Waa idin baahannahay, adinkana waa noo baahan tihiin. Waxaan nahay walaalo, waxaan nahay jir mid ah.
Waxaan rabaa halka kan inaan uga mahad cesho walaalaheenna nooga imaaday ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya oo gurmad noo soo fidiyey, takhaatiirtoodii noo keenay. Ma aha yacni kaalmadu hadday badan tahay iyo hadday yar tahayba waa isku mid, laakiin xusuusta waxaana anfacaysa xusuusta ay noogu imaadeen, ayagoo la shaqayn doona tiimkeena takhaatiirta la shaqayn doona, aana geyn doono meelaha muhiimka ah oo hadday ahaan lahayd isbitaalka iyo hadday ahaan lahayd macnaha outreachka iyo waxaas oo dhan aan soo tusi doono oo ay la shaqayn doonaan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Doctor Daaha oo hogaaminayay tiimkan kalkaaliyaasha iyo dhakhaatiirta ka kooban ee ka socda dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay magaalada u yimideen ka qayb qaadashada gurmadada loo sameynayo dadka ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay sidaan deeq daawo ah oo soo dhibay madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafa Cagjar.
Waxaan nahay tiim ka kooban saddex dhakhtar iyo saddex BS nurse degree ah iyo hal senior nurse ah. Inteena waxaana weheliya daawo. Waxaanu ka soo qayb galnay gurmadka loo fidinayo dadkay fatahaaddu waxyeeleysay. Gurmadkaasoo ah midka daawada, agabka aan wadno ku shaqaynayno iyo xirfadayadaba. Diyaar baan u nahay inaan habeen iyo maalin baahida ka jirta magaalada Beledweyne shacabka haysatay in aan qaybteeda ka qaadano. Daawadana aan wadna hadda waa emergency weeye. Emergency maadaamay tahay, emergency intiisa ugu xoog badneed waxaa weeye meeshan waxaa jira fatahaad baa dhacday, waterborne disease. Waxaa ugu horeeya waa malaria. Malaariyada unfortunately stockgana kuma jirin, laakiin waan dalbanay. Hadduu Alla yidhaahdo berri maalin saa dambe inayna soo gaadho ayaan rajaynayaa, taasoo ah midii treatmentiga aan ku sameyn lahayn iyo preventive.
Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo ay hareerihiisa fadhiyeen madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xubnaha ugu sarreeya guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo weliba madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Hiiraan ayaa u mahad celiyey dhammaan shacabka iyo madaxda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee soo dhibay deeqdani daawada ah. Waxaana uu sheegay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Maxamed Cabdi Waare, in Marnaba aysan hilmaami doonin garab istaag ay u muujiyeen bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada Beledweyne ee saameysay fatahaadda webiga Shabeelle, madaxda iyo shacbiga dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana ay gudoomeen deeqdii daawadeed oo soo dhiibay Mustafa Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaana wax badan ay ka bedeli doonto baahiyaha caafimaad ee ka jira magaalada Beledweyne, gaar ahaan goobaha ay degeen dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle.
Waxaan rabaa salaan iyo mahadcelin inaan u diro madaxweynaha maamul goboleedka, dowlad goboleedka ama ismaamulka Soomaalida, Madaxweyne Mustaf, iyo mataqaanaa dowladdiisa oo runtii kalgaceylkaas noo muujiyey. Waxaa kaloon mataqaanaa aad anugu mahadcelinayaa Safiir Jamaaludiin oo runtii labadii mataqaana usbuucii lasoo dhaafay aad arrintan uga shaqaynayay. Dhammaan dowladda Etoobiya, walaalaha Etoobiya, Soomaalida kilinka shanaad, aadaad u mahadsantihiin. Wixii aad noo keenteenna waa idinka guddoonnay. Waxaana rajaynaynaa idinkoo muxuu ahay dadkiinnii wax u qabtay, ka farxiyey, adinkuna faraxsan, shaqadiinnii muxuu khibradu idinku siyaaday, dhulkiinnii soo arkay, inaad waddankii ku noqon doontaan.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka Somali News, Beledweyne.